Waxay saxeen khalad doorashadii hore dhacay. Khaladka dhacay muxuu ahaa? Khaladkii waxaa saxay abtiyaasha. Waxay saxeen.
Waa rafadkay rafanaysay, waynu u dulqaadanaynaa.
Somaliland waxay baahan tahay badbaado. Cabdiraxmaan baanay badbaadadii maanta saaran tahay.
Insha Allah Berbere halkeedii baynu ku soo celin doonaa. Somalilandna insha Allah wax badan waynu midayn doonaa, waynu walaalayn doonaa.
Waxaan idiin sheegayaa abtiyaasha inaanay difcaddan iyo difcaddii labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad toona aanay ahayn ee ay ku soo dhammaan doonaan xisbiga Waddani. Waan idinku bishaaraynayaa. Ragga halkan maanta fadhiya, malaha dad badani garan maayaane, waxaa fadhiya laba guddoomiye xisbi oo gobolka Saaxil soo maamulay oo xisbiga Kulmiye ahaa. Waxaa fadhiya xildhibaanno hore iyo xildhibaanno dambe. Waxaa fadhiya injineero, waxaa fadhiya siyaasiyiin, waxaa fadhiya odaygii siyaasadda Sallacale. Waan ku faanayaa runtii rajaday abuureen. Waxaan ku faanayaa isbeddelkay muujiyeen. Waxay saxeen khalad doorashadii hore dhacay. Khaladka dhacay muxuu ahaa? Waynu qaybsannoo qabyaalad baynu u kala tagnay. Khaladkii waxaa saxay abtiyaasha. Waxay saxeen oo ay arkeen khaladkeedii. Kelmaddii Kulmiya ku hawlgalay maxay ahayd? Berri maanta ka fiican. Miyay dhacday berri maanta ka fiicani? Waxaa saxaya abtiyaashay ayaa saxaya. Markii la arkay maanta inay tahay maalintii ugu liidatay Somaliland soo marto, waa maalintii ugu liidatay. Bulshadu waa qaybsantay, dhaqaalihii waa burburay, dalkii dhaawac baa gaadhay. Dhaawacaa waxay u baahan tahay in la kabo. Aflagaaddo maanta uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay dadka Waddani rajaa keentee waa inay hoggaamiyayaasha iyo mas'uuliyiinta Waddani waa inay maankooda geliyaan inay dadka raja keentay. Rajadu waxay ka bilaabmaysaa midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada shacabka reer Somaliland. Inaynu doorashada ku gallo midnimo, inaynu ku gallo inaynu saxno khaladka dhacay, inaynu rajo iyo isbeddel abuurro. Saldhiggeedu waa intaa. Waxaa la doonayaa ummadda in qaybsanaanta laga saaro, qoqobka laga saaro, kala xidhnaanta laga saaro. Abtiyaashe aad bay ugu mahadsan yihiin. Anigu waan faanayaa, waan faanayaa, in badan baan faanayaa. Waxaan idiin sheegayaa qof howlwadeen xisbiya oo reer Saaxila oo maanta Kulmiye u shaqaynaya oon garanayaa ma jiro. Miyaa garanaysaa? Raggii howlwadeennada ahaa waa kuwa. Raggii siyaasiyiinta ah ee shaqayn jiray waddanay joogaan. Waxaynu u baahannahay inaynu shaqo abuurro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa abtiyaashay. Waxaan u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta xisbiga iyo howlwadeennada. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan Somaliland. Madaxweynihina Saaxil buu marayaa, Somaliland buu marayaa, waa madaxweynihii qaranka. Waxaan filayaa inuu sagootiyayo shacabkiisa. Waxaan filayaa inay dadkuna farayaan. Madaxweynuhu waa nin caqli leh, u malayn maayo inuu shacabkiisa sagootiyayaa umaan filayaa. Shacabkuna farriintay farayaan madaxweyne si taariikhi kaaga hadho doorasho qabo, kelmaddaasay farayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leeyahay maanta xisbigeennan Waddani waxa weeye qorrax soo baxaysa, xisbigii Kulmiyana waa qorrax dhacaysa. Markaa waa rafanayaan, waa rafadkay rafanaysay, waynu u dulqaadanaynaa. Waxaanaan idiin sheegayaa maanta murashaxa inala sharaxan ee Muuse Biixi, waxaan idin leeyahay maanta ma sharaxna ee uu arkaya nacas maaha, caqligiisuu qabaa in ummaddii ay ka hayantay uu arkayaa. Markaa wuxuun baan leeyahay wuxuu buuxinayaa shuruudihii inuu buuxiyo sidii Daahir Riyaale ayay u muuqataa. Ninkaasi waa ambabax, waxaa la shiraaye salaadiin iyo waxbuu la shirayay, wax allaaliya wax macno oo u sheegay haba yaratee reer Berbera ama wax raalligeliya oo u sheegay ma jirin. Laydhkii buu leeyahay senti baan idinka dhimay, sentina uma baahna reer Berbera.
Laydhka Berbera dhibaatadiisa in badan baa laga hadlay. Madaxweyne, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa ballan qaaday marka ugu horraysa ee uu ku soo baxo madaxweynenimada inuu asagu wax ka qabanayo. Muslimka laba jeer meel lagama wada qanine. Maanta aynu ka tashanno, maanta aynu ka tashanno, codkeenna aan siina Cabdiraxmaan.
Dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay, madaxweyne, inaad mar labaad isheshaan beelweyntii Ciise Muuse, adiga iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Farxad bay mar labaad ii tahay anigoo ka wakiila dafcadda labaad ee Hiil Deegaan oo 23-nana. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne iyo mudane guddoomiye, inaad si rasmiya nooga guddoontaan oo karaamo iyo sharaf leh. Iyagana waan u mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee ay dadkoodii ula dareen noqdeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweyne, aniga hadal badan iima yaallo. Waxaan jecelahay uun inaan hadalkayga ku soo ururiyo: maanta Somaliland waxay baahan tahay badbaado. Cabdiraxmaan baanay badbaadadii maanta saaran tahay oo Somaliland ku midaysan tahay. Ilaahay, madaxweyne, xilkaa kugu asturo. Dadka inaad cadaalad u samaysaa lagaa doonaya. Xil culus baana ku fuulay, adiga iyo guddoomiyaha xisbigaaga iyo intii aad markaa egmato ee aad cugato, cadaaladu inaad ugu shaqaysaan kugula dardaarmaya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo, waxa aan leeyahay uun dadka Somaliland iyo bulshadii aad shalay booqatay iyo kuwa aad maanta booqanaysaaba si wacan bay kuu sii sagootiyeen, si qalbi furan bay kuu sii sagootiyeen, si sharaf lay kuu sii sagootiyeen, iyagoo oo og waxa aad gasho iyo waxa aad guddo. Adiguna, anigoon hadalka badinaynin, waxa aan ku leeyahay ummadda cafis weydiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhowaynayaa, u mahadnaqayaa, bogaadinayaa mawjadii labaad ee reer Saaxil ee isbeddel doonka ee maanta ku soo biirtay xisbiga, ragga qiimaha badan ee hareerahayga jooga oo aad dhammaantiin wada garanaysaan kaalinta iyo qiimaha ay ku leeyihiin Saaxil iyo Somalilandba. Waxaan idinka mahadnaqaynaa hiilka deegaan iyo gurmadka qaran ee aad noogu timaadeen. Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel. Gobolka Saaxilna isbeddel dheeraad u baahan yahay. Insha Allahu shacbiga Somaliland fariintaydu waxa weeye, waxaan ku shaqaynayaa dareenkiina oo ah isbeddelka. Waxaan hogaaminayaa isbeddelkaas insha Allahu. Dhammaantiin fariintayda keliya waxa weeye, si Somaliland u badbaado, si Somaliland u guulaysato, si Somaliland mashaakilada badan ee isbarkan aynu maanta hubno inay jiraan looga baxo, inaad codkiina ku taageertaan isbeddelka. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa is leeyahay dee waxba iskama hegsanayne xukuumadda Kulmiye. Doorashadii waxaa ka hadhay 90 cisho. Markaa saacad saacad baa la yidhaha, toobadda lama aqbalo. Reer Berbera waxaa la yidhi 0.01 baa laga jebiyey leyrka. Waxaa dee reer Berbera may mudnayn, manay filayni, laakiin waxaan is leeyahay waa toobadaha aan la aqbali doonin bay ka mid tahay taas. Insha Allah Berbera laydhkeeda waa ballan qaaday, ballanqaadkaygana waa fulinaya haddii aan la yidhaahdo. Berberi waa magaaladaydii, waa deegaankaygii, waa halkaan siyaasadda Somaliland ka soo bilaabay, waa halkaan dugsiga hoose ka galay, waa halkaan noloshaydii ka soo bilaabay. Berbera berigii aan yaraa ee ayay ka fiicnayd maanta halkay taagan tahay berigaa dugsiga hoose ku jirta.
Berigaa waxay ahayd xarunta ganacsiga ee Somaliland. Waxaa ku yaallay ugu yaraan 500 oo bakhaar. Hargeysa bakhaarna kumay horin markaas, iyo Burco toona iyo Wajaale. Dadku Hargeysay, Burcay, Berberaha loo soo doonan jiray safarada. Maantana reer Berbera maryaa ciidda waxay ka soo iibsadaan Wajaale iyo Hargeysay. Insha Allah Berbera halkeedii baynu ku soo celin doonaa. Somalilandna insha Allah wax badan waynu midayn doonaa, waynu walaalayn doonaa dhibaatooyinkaa jira. Insha Allahu barnaamijkii siyaasigaana dhaqsaan u soo bandhigaynaa. Shirkii golaha dhexe xisbiga la qabanaya 9-ka bisha sagaalaad, waana lagu soo bandhigi doonaa barnaamijkii siyaasiga ahaa. Waxaanu noqon doonaa mid ka jawaaba su'aalaha badan ee shacbigu uu isweydiinayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay si gaara oo xuso dhammaan ragga halka jooga. Waxaan si gaara u sii xusayaa saaxiibkay Cabdi Rayalkiis, odayaygii. Taariikh badan baanu soo wada marray ilaa maalintii aan siyaasadda Somaliland soo galay 2002-dii. Dhammaan ragga halka jooga ee maanta siyaasiyiinta ee golaha deegaanka ku jira, ee xildhibaano hore ahaa, ee mas-uuliyiin ahaa, ee dhallinyaro leh, ee aqoon-yahan leh, dhammaantood aad baan u soo dhaweynayaa. Dadka ka soo qayb galay munaasabadda aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waan isna si gaara u sii salaamayaa suldaanka isbeddelka, Suldaan Ayaanleh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.